Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku soo qaadan doono socdaalkii shaqo ee wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynala jooga caawa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo wasaaraddiisii oo dhan inay noo dahfuraan xafladda arrimaha dastuurka iyo wacyigelinta boorkeeda aynu arkayno, oo si aynu uga faa'iidaysano arrinta dastuurka. Kolley dee dastuurka waana kii aynu ku dhaqmaynay, waana aadna wuu inoogu gaaban yahay. Marka caawa waxaynu ka sugaynaa inay inoo dahfuraan dastuurka iyo arrimihiisa iyo sidii loogu dhaqmi lahaa aynay inoo furaan ayaynu ka sugaynaa, iyo wixii kale ay inoo sidaanba. Waxaan leeyahay dhegaysi wanaagsan.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo ugu soo dhoweynaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aa xafladda tan aa noogu soo dhoweyseen ama noogu qabateen, ee aa magaranaysaa xilqaanka iyo sharafta iyo maamuuska leh. Haddaanu wasaaradda magaranaysaa xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka aanu nahay, inaynu halka kan isugu nimaadno oo wixii aanu u soconnay idiin sheegno. Haddii aad tihiin ma garanaysaa gobolka Saraar iyo degmada Caynabo, aada iyo aad baanu ma garanaysaa ugu faraxsannahay, waanaanu ku soo talagalay sidii loogu diyaargaroobi lahaa in dadka Somaliland la gaadhsiiyo ma garanaysaa dastuurka kan oo qodobadiisa iyo waxa uu ka kooban yahay iyo waxa uu xambaarsan yahay oo lagu shaqeeyo, oo xukuumadda Somaliland, dowladda Somaliland ay ku shaqayso, oo haddana aan dadka la gaadhsiinin in la gaadhsiiyo ayuu ma garanaysaa ku talagalay wasiirka ma garanaysaa xilka kan la saaray. Marka tii ayaa ma garanaysaa bilowgeedii aanu halka kan u maraynaa.
Wuxuun baanu runtii doonaynay inaanu dul marno ujeeddadaanu u soconnay, oo gobolkan Saraar iyo gobollada kale Somaliland qaarkood baanu u maraynay inay tahay sidii wasaaraddu waxaweeye ay rool ugu yeelan lahayd gobollada, meelaha qaar xafiisya uga furan lahayd gobollada, waxa weeye u mari lahayd dadka, waxa weeye talo iyo dee waxa weeye sheekaysi oo u dhex mari lahaa. Marka runtii gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada dee aanu qorshaha iyaga ahaa. Dee waan idinka mahad celinaynaa sida runtii aada usoo noo soo dhoweyseen ee aa shirkanna uga soo qayb gasheen. Gobolladu dee waxa weeye Somaliland marka la eego regionska ama dee duniduba say tahay, dee gobolku waa inuu dhulna xukumo, dadna ku dhaqan yahay. Waxaan u malaynayaa Saraar iminka gobolladii la midka ahaa inay kaalinta ugu horreysa kaga jirto, waayo dadna wuu joogaa, dhul weynna de way haysataay oo excess ah oo waxa weeye ay ka dadkeedu ka shaqayn karo. Marka gobolkan waa gobol weyn, laga yaabo gobolladii hore Somaliland shan lixda ahaaba inuu qaarkood kaba weynaado ama ka dadbato. Marka aada iyo aad baanu runtii annaguna wasaarad ahaan qorshahaya uga mid yahay. Waxaanu u soconnaana waxa weeye in dadka reer Somaliland in badan baa waxyaalo badan oo kale laga hadlay ama hay-ado kale oo qaranku leeyahay, qaar iminka joogaiyo qaar hore u jirayba ay waxa weeye deegaanada soo mareen oo laga yaabo inay wax ka qabteen, mid iskuul dhisa, mid cisbital wax ka qabta, mid waxaweye waddo hagaajiya. Annaku laakiin ujeeddada hawshan aanu maanta wadnaa waxa weeye sidii dadka reer Somaliland wacyigooda kor loogu qaadi lahaa ee loogu baraarujin lahaa waxa weeye qaanuunka waddanka oo dastuurku ugu sarreeyo iyo xeerarka kale ee waxa weeye sharciga inoo ah aynu ku dhaqanno. Marka laga yimaado kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga, dee dastuurku waa waxa keliya aynu heshiiska ku nahay aynu wax weeye hoos joogno ku kala soconno. Waxaa haddaba la tuhunsan yahay inaanay dadkii reer Somaliland ilaa markii dastuurka aftida loo qaaday dadku ansixiyeen inaan waxa weeye la faafinin oo aan waxa weeye la dabagelin oo dadku aanay aqoon fiican aanay runtii u lahayn. Tii baanu maanta wadnaa. Taasaa waxaa haddaba daba socota dadka waxa weeye markay dastuurka bartaan ay sharciga bartaan Waxay ogaanayaan waxay iyagu xaq u leeyihiin, waxaa kaloo ay ogaanayaan waxa qarankani uu ku leeyahay ee waajibka ah. Halkaasay noloshu ka abuurmaysaa iyo horumarku. Oo wax weeye maanta waynu ka warqabnaa dalkeenna waa dal wanaagsan oo ka mid a dalalka dunida ugu fiican. Hase ahaatee dadkiisu waxa weeye mid laysu qarinayo maahae, dadkiisu halkii la rabay ma joogaan. Adduunyadoo dhan waxa weye dadka inoo yimaada ajnabiga ah baa ina arkaa baylahadeenna markaba waxa weye dadka inay wax ka sii yihiin, laakiin dalkan inuu dal wanaagsan yihi oo dal waxa weye cimilo fiican leeyahay, dhul wanaagsan leeyahay, biyo leeyahay, bad leeyahay, xoolo ku dhaqmi karaan, macdan iyo waxa weye khayraad kale lagu tuhunsan yahay. Maxaa dadkiisu waxa weye waxaanay uga qatan yihiin, ay uga yaacayaan, ay uga aradan yihiin? Dee dadkii baan waxa weeye halkii la rabay gaadhsiisnayn. Marka in dadka wacyigoodii kor loo qaado oo la hanuuniyo oo la tuso waxa weeye halkay saxdu tahay ayaa dastuurkan aasaaskiisu yahay. Dastuurka aynu samaysanay waa dastuur wanaagsan, ku dhaqankiisii iyo waxay barashadiisii baa loo baahan yahay, si markaa waxa weeye marka dambe inana aynu waxa weeye halka aynu joogno uga dhaqaaqno. Waa arki doontaan, waa laga wada hadli doonaa. Dastuurku maaha dee wax qur-aane, waa wax dad sameeyey. Godololooyin wuu yeelan karaa, meelo loo bogeyna wuu yeelan karaa. Marka in markaa aragtaan dadku arkaan ay ka jawaab celiyaan baa la rabaa. Iminkase waxaanu tuhunsannahay oo la ogyahay oo runtii dee aan qarsoonayn in dad badani runtii ay carabka ku hayaan oo yidhahdaan dastuurka Somaliland wax laga bedelo, kaabisa lagu sameeyo. Taa laakiin aanu aragnay cid specific waxa weeye ama wax weeye u taaban karto, odhan karto qodobkaa iyo qodobkaasaanu saluugsanay aanay jirin, ee ay tahay in war guuda wax weeye dadka dhagahooda lagu tuuray. Kaasaa la doonaya inay aragtaan haweenka, dhalinyarada, odayaasha, cid waliba marka loo akhriyo ee lanu qaybino eenu ku soo noqnoqono insha Allah marka dambe ay si fiican ra'yigooda uga dhiibato. Waan idin mahad celinaynaa runtii. Caynaba qorshaha way ku jiraan Caynaba iyo gobollo kaloo la midiba runtii, sida Gabiley iyo gobollada Hawd iyo waxa weeye dee Oodweyne, Daad Madheedh iyo gobollada la midka la leefalkii, iyagana insha Allah waanu tegi doonaa.
Dastuurkeennan haddaba aynu ka hadlayno caawa, ama ay tahay hawsha ay wasaaraddu haysaa, ama ay tahay inay dadku bartaan, wuxuu horta marka hore ka kooban yahay 5 qaybood iyo 12 xubnood iyo 130-kaa qodob. Qayb kastina wax gaara ayay ka hadlaysaa ama tilmaamaysaa. Dastuurku marka ugu horeysa wuxuu ka kooban yahay tilmaan guud oo markaasi si guud u hadlaysa. Wuxuu kaloo ku jira mabaadiyo guud oo markaas iyaguna tilmaamaya arrimo gaara. Waxaa ku jira dastuurkeenna ama 130-kaa qodob ka mid ah waxaa xuquuqo qofku uu leeyahay, xorriyaadka asaasiga ah. Waxaa kale oo ka mid ah waajibaadka saaran muwaadinka. Waxaa kale oo ka mid ah qaab dhismeedka qaranka oo ka kooban waaxda xeer dejinta oo iyaduna usii kala baxaysa guurtida iyo wakiilada ama baarlamaanka sida loo yaqaano. Waxaa kale oo ka mid ah waaxda garsoorka. Waxaa kale oo ka mid ah waaxda fulinta oo ugu sarreeyo madaxweynuhu, oo ah iyadu ta fulisa shaqa maalmeedka markaasi qaranka, oo ah hay-adda ugu sarreysa ee xagga maamulka ee waddanku leeyahay. Marka aynu intaas kaga tagno qaabkii uu yaalay dastuurku, markaas haddaba haddaynu isaano qeexa, marka la dastuur maxaa lagu qeexi karaa? Dastuur waxaa lagu macnayn karaa markaasi mabaadi'da asaasiga ah iyo qaanuunka ummad ay samaystaan ama dawlad ay samaysato ama bulsho meel ku dhaqan, kaasoo markaasi kala qeexaya awoodaha iyo waajibaadka markaasi dawladda, isla markaana damaanad qaadaya xuquuqda dadku ku leeyihiin dawladooda. Dastuur haddaba marka la yidhaahdo wuxuu leeyahay astaamo lagu garto. Wax kasta marka loo la sameeyo waxa loo sameeyaa baadisooc ama waxaad kaga garan kartid waxa kale. Haddaad maqashid dastuur, wuxuu leeyahay waxa marka ugu horeysa waa sarreyn, inuu yahay markaasi sharciga ugu sarreeya ama qaanuunka ugu sarreeya ama xeerka ugu sarreeya waddanka. Wuxuu kale oo ka mid ah astaamihiisa inuu kooban yahay oo yahay wax kooban oo markaasi sida aynuu sheegnay 130 qodob buu ku kooban yahay hadda keenan oo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah muddo dheeraan. Dastuurka looma sameeyo in bil, sanad, 10 sano saas oo kale, inuu muddo dheer shaqeeyo, matalan 100 sano, 200 oo sannadood saas oo kale.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka. Run ahaantii waa mawduuc aada u ballaadhan Maanta halkan daahfurka caawa halkan lagu qabanayo ee ah faafinta iyo hirgelintii dastuurka iyo dhaadhicinta mujtamaca iyo bandhigidda, waxaan u soo dhoweynaynaa si aad iyo aad u muhiima. Run ahaantii in la fahmo dastuurka iyo xaqa muwaadinka iyo qof waliba wuxuu mudan yahay waa wax kala soocaya ama suntaya in qofku barto haykalkii iyo maamulkii iyo dastuurkii dalka lagu hagayey. Waa wax aad iyo aad loogu baahnaa, waa waxna ka dhiman inaga dhinnaa oo aynan hore u arki jirin. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wasiirka iyo maamulkiisan oo la socda ee wasaaraddiisaba, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waanan soo dhoweynaynaa gobol ahaan.
Waxa dhab ah dastuurku inuu wax qaaliya yahay, ummad walibana ay dee wax ay ku dhaqanto waxa ugu horreeya dastuurka. Innaga dastuurkeenna samaawigahi waa Alqur'aanu Alkariim. Horta marka ugu horeysa waxa qur'aankeennu ina faraayo iyo diinteennu ina wax walba kaasaa inoogu filan haddii lagu dhaqmayo. Kani waa mid dalku samaystay oo looga maarmi waayey, sida cid kasta oo dowlad ahiba ay kaasoo kale u samaysato. Aad iyo aad iyo aad ayay waa cusub inoogu tahay marka aynu haddeer halka kan dee tilmaamaha fariimaha halkan ku qoran aynu hadhow sii raacraacno. Waa tallaabo cusub weeye, waa cusub weeyaan. Waxayna kalifaysaa in la akhristo oo la xafido oo had iyo goor qofku goor wax la kulmi doonaan Ilaah baa oge inuu dastuurkiisa inuu dee aqoon u leeyahay. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ay caawa halka kan ina soo hordhigtay dastuurka dalkeenna.
Runtii caawa waxaynu barannay wax weyn oo aynaan aqoon, dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland oo in ka badan 30 qodob halkaa laynooga akhriyey. Weligeen intaa in la eegoo laynoo akhriyo iyo meel lagu akhriyo toonna maynaa arag. Cashar baynu caawa halkan ka baran. Casharkaasi waxa weeye waa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurku wuxuu ka mid yahay hantiyaha hantida uu leeyahay qaranku ama Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ayuu ka mid yahay. Waa hanti qaran dastuurku. Manaynaan aqoon hantidii aynu lahayn baynaan aqoon. Waxaan leeyahay wasaaradduna waa ku mahadsan tahay, aada iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Wasaaradda xidhiidhka golayaashaa jiri jirtay, laakiin wasaarad dastuurku leeyahay may jiri jirin. Waa markii koowaad ee xukuumaddani samayso. Runtii markii xukuumaddii samaysayna waa taa ina soo gaadhsiisay ee soo bandhigtay. Aynu baranno dastuurku wuxuu yahay, xeerarkiisa kala duwan.
Dastuurka halkan caawa laynoogu qabtay ee ay inoogu qabteen wafdida ballaadhan ee gobolka inoogu timi ee baryahanba maraysay gobollada iyo meelaha kaleba, sida aad noogu qabateen ee noogu soo dhoweyseen, annaguna waanu idiin soo dhoweynaynaa si mug iyo maysaanba leh. Haddaanu nahay gobolka Saraar, waxaanu doonaynaa inaad dastuurka waanu socodsiinaynaa, waa u baahannahay inaad xafiisyadiisii noo dhistaan, inaad noo dhagax dhigtaan, in dad ka shaqeeyaana siisaan, inaannu annaguna idinla shaqayno, ummadduna ay idinla shaqayso, si fiicanna gobolka Saraar uu idinla shaqeeyo.
Marka waxaanu maanta ku faraxsannahay maadaama oo naloo soo bandhigay wacyigelinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. War dastuurka inaynu inaguna fahanno oo aynu eegno oo hoos ugu dhaadhacno bal muxuu yahay.
Aad bay muhiim u tahay qofka shakhsigu inuu ogaado waxa xaq loogu leeyahay iyo waxa aan loogu lahayn. Aad bay muhiim u tahay dastuurka inuu qofku barto iyo sida loogu dhaqmayo. Dastuurkeenna inaynu baranno aad bay muhiim inoogu tahay, inaynu ku dhaqanno oo aynu adkaysanno oo wixii ay wasaaraddu inoo keentay caawa aynu hirgelinno ayaa laynaga doonayaa.
Ilaahay baa noo suurto geliyey inaannu maanta halkan isugu nimaadno annagoo wadna dastuurkii aa u codayseen ee Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd. Waxay un tihiin gobolkii saddexaad ee aanu runtii soo marno. Sida la qeexay wax badanna aad runtii iminka ka garanaysaan. Waxaan aaminsanahay markaanu bilaabaynay iyo iminka lafteeda farqi weyn idiin dhexeeya oo wax badanaa ka ogtihin. Dastuurku waa waxaa soo maray maraaxiisha kala duwan. Markii aynu la soo noqonnay xornimadeennii, waxay ummaddeenna u muuqatay inay samaysato qaynuun iyo sharci dastuur ay ku hoggaamiso dalka, ay xuquuq ku kala yeelato iyo kala dambayn. Wuxuu soo maray maraaxiil kala duwan oo laga soo sheekeeyey oo qarameedkii uu ka mid yahay, oo uu ka badnaa 130 qodob, marba uu in ahaa, maruu 156 ahaa, aakhirkiina lagu soo shaandheeyey oo lagu soo gebagebeeyey waxa weeyaan 130 qodob, iyada oo runtii madaxweynihii Ibraahim Maxamed Ibraahim Cigaal iyo xildhibaanadii golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada iyo guurtida iyo dhammaanba waxgaradkii Somaliland ee wakhtigaa u gurmaday in dastuur aynu samaysanno ay aada ugu tabceen, aadna aynu ugu mahad celinayno intii dhimatayna in Ilaahay u naxariisto, inta noola inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan u malaynayaa Cabdi Xuseen iyo Dhukurba waa nagala fadhiyaan, iyo Maxamed Cabdalla oo nin dhalinyaro ah. Waxaan kaloo filayaa in rag badan oo kale oo horteyda joogana ay runtii ka mid ahaayeen. Muhiimadda uu lahaa ee loo arkayey ayaa loo aasaasay dastuurka. Muhiimadda uu lahaa ayaa golayaasha xeerdejintu wax uga sii beddeleen oo waxa weeyaan uu 130 u noqday. Muhiimadda uu leeyahay ayaa madaxweynaheenna iminka talada haya Muuse Biixi Cabdi isna uu u gartay in wasaarad gaarahi ka shaqayso oo mas-uuliyaddiisa ay xambaarto. Annaguna muhiimaddaa uu leeyahay iyo mas-uuliyaddaa nala saaray baa noo muuqatay inay muhiim tahay in shacbiga loo sameeyey dastuurka dastuurku gaadho oo gobol walba aanu gaadhsiino. Maantana insha Allahu bismillaahi kariim sidaa aanu idinku nimi baanu u jecellahay inaanu dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland aanu gaadhsiino, maadaama uu dastuurku yahay sharciga ugu sarreeya ee qarankanu leeyahay. Waxa waajib ah isaga iyo shuruucda ka dhalanaysa in lagu dhaqmo. Waxa waajib ah in lagu dhaqmo. Haddii ay tahay in lagu dhaqmo, waxa waajib noqonaysa in la barto. Haddii la barto, waxa waajib noqonaysa in lagu dhaqmo oo lagu kala dambeeyo. Waxaa ka dhalanaysa haddii lagu dhaqmo in la gaadho waxa ay dadku ugu jecel yihiin oo cadaaladda. Cadaaladda waxaa lagu gaadhayaa sharciga oo lagu dhaqmo. Markaasaa caaqiladu ay fursad helayaan hawshu ay kaga yaraato, waxa weeyaan qof walba sidiisa sharcigu u qabto oo keligii dembiga uu leeyahay loogu qaado oo aan cid kale maxaan dhahay runtii aan loo sii marin. Markaynu sharciga ku dhaqanno, waxaynaga guurayaa qofka gacan ku-dhiiglaha ah ama dembiilaha ah ee reerka iyo raaska ku dhex qarsooma in waxa weeyaan laga guuro oo sharciga qofka la hor keeno oo waxa weeyaan dhibaabe cid kale gaadhaysa aanay gaadhin. Taasaa markaa waxa weeye aynu ku badbaadaynaa, taasaa ummaddeennu cadaaladday ku wada gaadhaysaa, taasaa cuqaashu ku nasanaysaa oo waxa weeyaan iyo cid kasta oo iminka Mas-uuliyad guud loo soo duubo marka meel wax ka dhacaan. Waxaynu ku soo meel gaadhnay oo aynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, welina gacanta aynu ku haynaa oo aynaan ka guurin, waxa weeyaan xeerarkeennii dhaqanka ee geedka hoostiisa oo aynu soo jireenka ahaa. Waxaynu kale oo leenahay xeerka ugu sarreeya oo ah shareecadeenna islaamka sida la tilmaamay, oo ah fain tanaasactum fii shayin faraduuhu ila llahi wa rasuulihi. Haddii wax si dhaba loogu murmo waa in kitaabka lagu noqdo. Saddexdaa sharciba innagu waynu leenahay, waxaynuna kaga duwannahay waxa weeyaan qaramo badan oo adduunka ka jira. Ha yeeshee waxaynu doonaynaa inaynu ku soo ururino oo diinteenna islaamku iyadu sidaa laydin sharaxay waa marjaca ugu dambeeya ee loo noqonayo dastuurku. Sidaa daraaddeed waxaynu doonaynaa inaynu dhaqan gelinno oo aabarataan oo aynu ogaanno qof waliba wixii uu xaq iyo xuquuq u leeyahay iyo wixii xaq iyo xuquuq loogu leeyahay. Intaasoo keliya haddii aynu garanno oo aynu ku dhaqanno, waxaa idinkuba garanaysaan inay waxa weeyaan aynu kaga kaaftoomayno dhibaatooyin fara badan oo jira. Intaa haddaynu ka gudubno, waxaa idiin muuqanaysa inaynu u gudbayno markaa albaabka horumarka iyo maxaan dhahay hiigsiga aynu leenahay. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa gobolka Saraar inuu beryihii ugu dambeeyey aad iyo aad uga shaqeeyey nabadda dhexdiisa. Waxaana mahaddaa iskale bacdallaahi cuqaasha iyo waxgaradka la shaqeeyey oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inay dadkan u kala guraan walaalaha ah wax kasta oo dhexdooda ah, meel wanaagsanna ay u marayso, wax badanna ay u suurtogaleen. Waan uga mahad celinaya. Haddaba dhammaanba horumarkaa aynu doonayno iyo wanaaggaa aynu jecel lahay waa mid horteenna yaalla, waa mid aadamuhu uu ku gaadhay iskaashi iyo midnimo, waa mid uu ku gaadhay wada shaqayn, waa mid uu ku gaadhay daacadnimo, waa mid uu ku gaadhay dadaalka iyo inuu shuruucda uu leeyahay ku dhaqmo oo qof waliba xaqiisa iyo xuquuqdiisa lagu dhaqo. Waana waddada aynu hayno ee aynu maanta doonayno haddii Ilaahay ka dhigo inaynu gaadhno. Dadka fulinteeda leh iyo ku dhaqankeeduna waa idinka. Taa waxaynu doonaynaa insha Allahu bismillahi kariim inaynu sanad walba qiimayno halka aynu gaadhnay iyo halkay wax inoo marayaan, si ubadkeenna iyo mustaqbalkeennu uu ku noolaado waxa weeyaan mustaqbal ka wanaagsan kan iminka aynu joogno ee innagu aynu ku noolahay. Intaa kadib waxaan runtii jecelahay kelmad inaan idinkoo in badan joogay inaan soo ururiyo hadalkayga. Sidaynu ognahay waxa weeyaan ballanqaad fara badan baynu samaynay waktigii aynu halkan waxa weeyaan aynu dooranaynay xisbiga Kulmiye hawshiisa aawadeen aynu xukuumaddan cusub dooranaynay. Nasiib wanaag waa ku guulaysateen oo waa ku guulaysanay shacabka Somaliland inuu xukuumad dhiso. Xukuumaddu intii ay jirtay wax badan baa u qabsoomay, wax badan oo waxa weeyaan ay ku tala gashayna waa u dhiman yihiin. Ha yeeshee qorshaha waxa ugu jira, haddaan gobolkan in yar ka tilmaamo, ku talagalkii ahaa inaynu C buu ahaa maxaan dhahay gobolkan inuu B noqdo, qorshahaasi madaxweynuhuna ku ballan qaaday waxa weeyaan qorshihiisii baa lagu jiraa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu sida ugu dhaqso badan inuu B-diisii u noqdo. Gobolkan dhibaato waxa ku ah saynu ognahay biyaha qadhaadh, waxaa dhibaato ku ah biyaha macaan. Qorshahaana waxa weeyaan qorshaha xukuumaddu way ku jirtaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa iyadana inuu suurto galo waktiga ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hay'adaha waxa weeyaan dalkeenna ka shaqeeya waxa weeyaan waxaanu la leenahay xiriir fara badan. Waxaanu rajaynaynaa inay si badan oo waafiya ay gobolkan u soo gaadhaan, waxna uga qabtaan oo ay ka duwan yihiin sidii ay ahaan jireen. Runtii hay'adda qaxootiga iyo waxa weeyaan hay'adda barakacayaasha iyo hay'adaha kale ee madaxa bannaan dhammaantoodba waxa weeyaan gobolkan gacan bay ku leeyihiin.
Horta wax bini aadan bixiyo baan maxaan dhahay weyneyne, laakiin waxa weeyaan gobolkan hay-aduhu aad iyo aad bay iminka u yimaadaan. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inay sii kordhaan gobolkan iyo gobollada kaleba haddii Ilaahay ka dhigo. Inkastoo aanay gobolkani runtii weli aanay aada ugu baraarugin wax soo saarka, iyadoo qarankeennu maanta ku waajahan yahay inaynu wax soo saarro, haddana waxaan u malaynayaa waa markii ugu badnayd ee ilaa 110 qoys ilaa 109 qoys ay beeraha waxa weeyaan xaggooda u jihaystaan oo wasaaradda beeruhu ay dhul maxaan idhahay ay u maxaan idhahay farsamayso oo cagaftu ay u marto. Waxaan rajaynayaa inaynu halkaana gobolku aada u barto oo wax soo saarka iyo beeraha aynu baranno oo taana waxa weeyaan aynu ku dhaqanno. Waxaana ka mid ah siyaasadda ay xukuumaddu leedahay in la xoojiyo wax soo saarka. Taana waxa weeyaan gobolku wuxuu ka mid yahay gobollada mustaqbalka la doonayo inuu wax badan soo saaro. Haddii xoolihii yaraadeen, wuxuu leeyahay dhul badan oo dhulsan ah oo aad garanaysaan oo wax laga beeri karo. Taana insha Allah ku talagelkeeda iyo taladeeda inaad lahaataan. Runtii waxaan kaga baxayaa salaan iyo bogaadin aanu idiin hayno. Waxaana og tihiin dee xukuumaddu sanad bay jirtay, ubadka yaryari sanad kuma socod barto, duruufo badanna way yimaadeen. Waynu isugu sabraynaa wixii ma garanaysaa duruufo ah ee inugu soo biira. Qaranku waxa weeyaan wuxuu heer ku gaari karaa oo meel ku gaari karaa ummaddiisa iyo shacabkiisa oo runtii gacmaha isqabsada. Taana aad baan idinku mahad celinayaa, gaar ahaan sidaa amniga iyo maxaan idhahay xasiloonida isaga xil saarteen. Haddaynu taa ku guulaysanana meel baynu insha Allahu gaari doonaa. Waxaana ogahay dhinaca waxbarashada doorkii dhaweeytay waxa weeyaan dhalinyaro fara badan ama dhalinyaro wanaagsan baad ka hesheen iyo sanadkii ka horreeyeyba. Haddii aad doonaysaan inaad scholarshibada heshaan ama inaad waxbarashada door wanaagsan ka gaadhaan, kuma xidhna qaybqaybin iyo 4.5 lagu qaybinayo. Waxay ku xidhan tahay oo keliya nidaamkii aan waxbarashada u dhignay wuxuu ahaa aqoonta uu qofku leeyahay iyo gobol walba in wax loogu qaybiyo gobollada si maxaan idhaahayy percentage. Taasaa iminka gobolka uu iyo gobollada kaleba wax ku helaan si cadaalada oo aan cidna waxa weeyaan aanay dulmin weeye. Wixii ay heshaan ama aa hesheen baa xaq u leedihiin, waxaana wax badan ku heli doontaan markaa ubadkiina ku dadaashaan waxbarashada inaad kobcisaan oo kor u qaadaan insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan qodob yar runtii aan ku noqonayaa aafada gobolkan ugu badan ee jirtaa waxa weeyaan intaan ogahay waa dhuxusha. Dhuxushu waxa weeyaan waa wax aad iyo aad iyo aad u xun weeye. Dhirtu manfac badan bay leedahay, xoolaha ayaa maxaan dhahay inoo daaqa, Ilaahay fadligiisa roobka ayay ku soo jiidaa, hadh bay leedahay, daway leedahay, wax fara badan fara badan oo aynaan ka sheekayn karin oo nimco ah baa Ilaahay ku duugay. Haddaynu dhirta u turi weyno, bini aadamku wuxuu ku jiraa siduu dhirta u beeri lahaa, dhirtii hore u jirtayna u ilaashan lahaa. Waxa weeyaan gobolka dhirta la goynayo ee inagu aynu goynayno ee aynu gubayno waa in laga daayo, waa in lagu gacan siiyo. Waxaan runtii idiin yimi oo idinla jooga badhasaab aada u qaaliya iyo waxa weeyaan taliya qaybeed aada u qaaliya oo aad iyo aad idinla shaqaynaya. Waana nasiib wanaag inaad yeelataan dad sidaasoo kale uga lexejeclo ay ka hayso gobolka ay joogaan mas'uulka ay ka yihiin inay wax ka qabtaan. Gacan baa laydinka baahan yahay inaad runtii la qabataan iyaga iyo inta kale ee waxa weeyaan hawshaa wax ka qabanaysa oo ay ka mid yihiin xildhibaanada, mas'uuliyiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaantoodba sida aan ogahay waxaa iska kaashateen inaa hawshaa wax weyn ka qabataan. Waa arrin aad iyo aad muhiima, annaguna waxbaanu idinkala qabanaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Taasna waxa weeyaan runtii waan idinku sii baraarujinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.